Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada toddobaadka barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay ciidamadii dowladda dhexe ee Soomaaliya Raas Kambooni ay geysay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waraysi dheer oo xasaasiya bixiyey iyo weliba arrinta Saylac. Ambasador Maxamed Caalim, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Geeska Afrika daawada.
Ambasador, isku soo noqod wanaagsan, sharaf iyo karaamaya intaananu soo fadhino mar kale. Ilaahay mahad ay ka gaadho iyo adigoo waqtigaagana siiyey qaaliga intaba. Sanad guuradii koowaad ayaa kasoo wareegatay Raas Kambooni. Horey waxaynu ogeen madaxweynaha hadda xilka ayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu lahaa waagii Gada ciidamada ay geenaysa dowladdii Nabad iyo Nolol inaan ciidamo la geynin, la faragelinin, ayagoo ay markaas aayatiinkooda u tashtaan, dastuurkuna ogolaanayo. Intii uu diidayey ayuu asagii sameeyey, iyada oo Jilib ay u muuqato Al-Shabaabna ay haystaan. Soo dhowow, maxaa laga dhaxlay sanad guurada?
Qofka dadkan daawanaya si ay noo fahmaan, waxaan dib ugu celinaynaa maanta oo ah 11-ka Disembar 2025, sanad kadib, Disembar 11, 2024, waxaa ka dhacday ceeb iskandal ah in 600 oo ciidamada dowladda federaalka ay xuduud ka tallaabeen, oo arrin waxay ahayd ilaa iyo 100 askarna ay ku dhinteen labada qaybood. Wuxuu ahaa dagaal muddo la qorsheynayey oo mataqaanaa doorashadii dadbaneed uu Axmedow qabsaday, go'aankii dowladda federaalka ka soo saartay, maxkamaddii looga yeeray, maxkamaddii uu Jubbaland uga yeeray madaxweynaha mataqaanaa Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu waxay ahayd kadib gacan hadalkaas ay yimid. Marka dagaalkani marka hore qorshihiisu wuxuu magaalo istaraatiijiyo weeye, xuduudka Kenya iyo mataqaana Soomaaliya u dhaxaysa, astaan u ah marinka Indian Ocean. Marka waxa weeye qorshahaasi ilaa hadda wax layskama weydiin, dowladdu guddi umay saarin iskandalka ceebta ciidamada xuduud ka tallaabay, fashilkaas siyaasiyada yimid. Marka waxay ka mid tahay dhibcaha madow ee dowladda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay jeebadda ugu jirto ee taariikhda gale ka mid tahay.
Waayahay ambasador, haddii aynu eegno ciidamada lala ee dowladdu ay geysay, inkastoo xaq u leedahay meesha rabta iyadu ciidan ay geyn karto, laakiin xilligii doorashadii Axmed Madoobe dabcan kusoo aadiy waynu ognahay oo qallaaso siyaasadeed iyo mid amni darraba ay markaa jirtay. Sanad baa kasoo wareegay, maxay Jilib ciidamo u geyn weyday oo Al-Shabaab looga saari waayo meeshaasi dadka iyo dalku ay caga dhigtaan, taasoo ka dhow, ka qarash yar, kana dhib yar marka loo eego dhinaca logistigaba?
Hawey, waa su-aal weyn oo muhiim ah. Jilib waxaa ka dhow oo ay Al-Shabaab joogaan inta u dhexaysa Marka iyo Shalaambood iyo Afgooye, deegaan badan bay joogaan, Balcad iyo inta udhexaysa dhinacan kale haddana meesha Basra, iyadoo deegaanka webiga Shabeelle uu maro, dhinacan udhexaysa Jalalaqsi iyo mataqaanaa Buurane iyo Jawhar. Al-Shabaab meelo badan istaraatiijiya webiga Shabeelle aad bay u isticmaalaan oo hadda culayska Hiiraan. Marka dowladdu siday istaraatiijiyadeed ee magaalada ugu geesaysa, mataqaanaa Soomaali waxay tiraa Raas Caseyr, Raas Kaambooni, waa labada corner ee midna baddu ay kaga dhammaato dhinaca cad iyo dhinaca Indian Oceanka oo geeska ah, midna waa Raas Kaambooni oo ah meesha ku dhammaano oo xuduudka Kenya naga soo celiyo Laama aan u dhownahay. Marka waxa weeye dowladdu dagaalka Raas Kaambooni dagaal qorshaysan buu ahaa oo istaraatiijiyad buu ahaa. Dagaalka dagaalada marna Al-Shabaab way qorshay inay magaalo ay dhabarjabin ku samayso, inay magaalo ka saarto. Marka waxa weeye dee hay-adihii la rabay inay ka doodaan, guddigii baarlamaanka ee difaaca, ee mataqaanaa golihii wasiirada, muxuu maamul goboleedyadii, dowladdu ma shaqayso. Taasaa keentay sanad kadibna waxba la iska weydiin. Dowladdu miyay waa la inay tirahdo madaxweynaha maamul goboleedkaan soo qabanaynaa? Dowladdu miyay waa la inuu Xal Sheekh booqasho ku tago Kismaayo uu yidhi xaaldhari ka sameeyo? Dowladdu miyay waa la markii Cabdijaran u diraysay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gedo oo Buulaha mataqaana xero uu diyaarad looga dejinayo? Dowladdu miyay waa la markii arrintii Gedo isaga aamustay? Dowladdu maxay ku ilowday dagaalka Al-Shabaab? Marka waxa weeye sanadka 2024-ta taariikhyo badan baa dhacay oo mataqaanaa ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab wejigiisii labaad markaasuu ahaa. Marka dowladdu waxay moodaa inay sanadkii 25-ta oo hadda sii dhammaanayo dowladdu inay u caddaatay inay Jubbalandna waxba ka qaban kareen, Jubbalandna uu Xasan tegey oo mataqaanaa xalidhale laga noqday, inkastoo hadda mataqaanaa maamuladii kalena aanay mataqaanaa hadda ay wax doorasho aanay ka dhicin. Kolley Jubbaland sanad kadib waxay dadka soo dib u xasuusinayna barnaamijkeena inay ahayd Raaskambooni iskandalkii ugu weynaa ee lagu xasuusan karo xukuumadda Xamse. Sida xafiiska Xamse ayaa qorsheeyey, si beel ahaan buu qorsheeyey, si taliyihii ciidanka ee hadda lugta hadda jooga ayaa qorsheeyey, taliye kalaa jiray isagana mataqaana oo ciidanka Gorgor ahaa oo markii dambe Etoobiya iska aaday, marlaa Somaliland baa lagu xiran lahaa. Marka waxa weeye isla xisaabtan la'aantu way fiicantay in taariikhda dib loo xasuusto. Taasaa keentay in mar kasta lasoo xasuusto, war maxaan ku guulaysanay, maxaan ku khasaarnay. Arrintan Raaskambooni waxay fadeexad siyaasadeed oo kusoo noqotay Madaxweyne Xasan.
Waayahay, dabcan waxaad eedaysay ra-iisul wasaaruhu inuu asagu ka dambeeyey uu qorsheyna lamana joogo. Maxaad adigu caddaynahaysaa inuu asagu qabiil ahaan iyo qoys ahaanba uu arrintan uu markaas ooga shaqeeyey?
Idaacadihii recordingkii waad maqashay in lacag kaasha la geeyey, in ciidamadii Jubbaland ee taageersanaa dowladda Jubbaland ay isdhiibeen, inay federaal ku biireen, in ila Ciraaqi oo jarnaal iyo corneel uu baahamran sarkaal Gorgor uu meesha ka degay, in mataqaanaa hadda ninka Khaalid la yidhaahda ee taliyaha ciidanka lugta maranaya inuu meesha ka degay. Marka si beel ahaan beesha Ogaadeen saraakiil u badan oo Jubbaland kasoo wada jeeda ayaa operationka fuliyey oo mataqaana inkastoo ciidamo Haramcad iyo Gorgor dowladda Soomaaliya ah oo qaarna ay Jubbaland qabatay, diyaarad soo saartay, qaarna Kenya ay soo saartay. Marka waxaan dadku og yihiin oon ka been sheegayn de wax la iska ogyahay, waxay ahayd dad inside la doonaya in Axmedoobe inqilaab looga sameeyo, isaga ilmaadeeradii iyo dadkii Jubbaland laga soo doortay uu wasaare Xamse hogaaminayo, taliyaha ciidanka lugta, saraakiil maamulkiisii Raaskambooni, muxuu ahaa niman aqalka sanad ku jira oo mataqaana reer Jubbaland ah. Adu qorshe wuxuu ahaa qorshaysan buu ahaa. Marka de qorshihii farsamo muxuu fashilisay. Marka taasaa keenaysa maadaama ay Soomaalidu hadda dee deegaanka la weeraray, reer baa deganaa, reer baa lagu duulay, iyagaana dowladda soo dhaweeyey, iyagaana dagaalkii fashiliyey. Taasaa keeni ka falanqayn ahaan inaan idhaahdo arrintan Xamsi ku noqonaysa. Maxaa dhahay xafiiska Xamse ilaa lacag 10 milyan ah ayuu geliyaa lagu leeyahay, siday dee wareysada iyo idaacadaha ay sheegayeen.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Kolley anigu maan arkin in lacagta intaa la eg wax caddayn oo ku saabsan, laakiin aad baan kusoo dhaweynayaa. Ambassador, waxaa waraysi bixiyey, intaanan u gudbinin xaaladda Saylac ka taagan, waraysi aad u dheer oo xasaasiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimo fara badan ayuu ka hadlay. Waxyaalihii markaad waraysigaa dhegeysatay aad soo jiitay maxaa ka mid ahaa masiirka ummadda Soomaaliya, sida doorashooyinka iyo wax lamidka?
Shariif Sheekh Axmed dadka Soomaaliyeed ku yaqaanaan waa nin degan, badanana wuxuu ka hadlaa waxyaalaha xaqiiqda u dhow oo mataqaana isagu nin caadifiya maaha. Badana waa nin la oran karo dadkan maalkiliina waxa la yidhahdaa dhexdhexaadnimo. Nin caadifi badana ma hadlo, waa nin ay diintu xadidi karto, aan ku degdegin in gacanka hadal la sameeyo. Marka hadda 2 wiig baa ka dhiman doorashooyinkii lalahaa waxaa laga diiwaangelaya gobolka Banaadir oo lagu soo dooranaya governorka iyo xisbiyada. Marka xisbiga Midnimadii Cadaaladda ee Xasan Sheekh uu sameeyey unbaa hadda cadcad, xisbiyadii kale ma jiraan. Marka Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay awoodda Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab lagu fashilmay, doorashadii noqotay hadal ku koobnaaday in madaxweyne meel la taagay doorasho qof iyo cod ah ee wax shaqa aanay jirin. Waxaa ka mid ah heshiis siyaasadeed, waxaa ka mid yidhi guddi doorasho laisla ogol yahay, waxaa ka mid ah mataqaa tirakoob laisla yaqaano, waxaa ka mid ah mataqaa heshiis siyaasadeed laisla gaaro, maamul gobolladii mataqaanaa waxaan u ahaa meeshii mataqaanaa systemkii federaalka ah oo mataqaanaa dib heshiisin ay ka dhacdo, oo khilaafka Jubbaland bay ogtahay Gada iyo Kismaayo, khilaafka Hirshabelle ogtahay Hiiraan iyo muxuu Jowhar, khilaafka waxay ogtahay hadda mataqaanaa laga dhex sameeyey Waqooyi Bari iyo Puntland, khilaafka waxay ogtahay Galmudug iyo mataqaanaa sida ay dadku u kala cabanayaan. Iyo marka Shariif wuxuu ka hadlayay statistikada, wuxuu ka hadlayay aqalka baarlamaanka oo mataqaanaa doorashadu wuxuu yiri waa wax dastuur ku qoran, ma aha wax qof iska soo alifto. Marka qodobadii waxbaa laga bedelay, dastuurkii waa la farfareeyey. Marka isagu wuxuu ka hadlayay waxa hadda waqtiga harayna way yartahay mandate dowladdu waxay ka hadlaysana waa wax weyn. Marka isagu wuxuu ku cabirayay Inaanay suurtagal ahayn in doorasho Xamar oo barakicin ka socoto oo beelihii is aabulayaan, oo waxay ogta wixii ka dhacay Dayniile, dhulkii ay dadka reer Dila ka doodayeen, wixii ka dhacay mataqaanaa magaalada Muqdisho ee ahaa maalinta ugu dambaysa wasaaruhu oynayay malaha waxaa ka oynayaa dadkii reer Shibis iyo dadkii reer Shengaani baa la xoogay oo diiwaangelin beena laga sameeyey, xuquuqdooda waayeen. Marka Shariif wuxuu ka hadlayay suurtagal maaha Al-Shabaab oo Balcad iyo Afgooye iyo Shalaambood dhulkan jooga oo Xamarna ka buuxa inay doorasha dhacdo oo dadku ay isdiiwaan geliyaan, suurtagal maaha wey, taasuu diidahay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka haddii aynu eegno, ballanqaadyo dhowr oo isdaba joogay ayuu sameeyey, wax ka fulan aysan jirin. 30-ka Juun baanu qabanaynaa, waa kama dambays, waa maalinta la astaameeyey. 30-ka Oktoobar baan qabanaynaa, 30-ka Novembar baan qabanaynaa, wax ka suurtagalay ma jirto. Maxaa arrimahaas u sababa baad isleedahay?
Waxa weeye, marka hore doorashadu way fiican tahay in la qabto. Waxa u sababa kow, doorashadii guddi farsamo ah oo nooca doorasho islama garanayo. Ta labaad, dalkii dagaal sokeeyu galay, wuxuu u baahay statistic saxa in la sameeyo. Kuraasta hadda gobolka Banaadir meeqa kursi baa la qaadan kara, xisbiyadee ku geli kara? Doorashada laga hadlaya ma doorashada baarlamaanka miya? Meeqa kuraasoo baarlamaan laga soo dooran karaa gobolka Banaadir? Maqaam gobolka Banaadir waa maqaam nooce ah? Ma caasimad Soomaaliyeed baa, ma maamul goboleed baa? Because doorashooyinka hadda ka dhacay jiray kuwii dadbana waxa ay kuwa qabaa'ilo ahaa. Marka waxaad moodaa guddoomiyaha doorashooyinka iyo mataqaanaa xuduudada loogu yeera inaanu fahamsanayn ba. Anu ka falanqa waxaan aaminsanahay ma fahamsanaba in doorashooyinkii dadbaneed ee ka dhacay gobolka Banaadir iyo doorashada leeyahay dhowr iyo 50 sano kadib ma laisla ogol yahay oo qaabkee laisla ogol yahay, qaabkee intee degmada Howlwadaag intee helaysaa, degmada Waaberi intee helaysaa. Marka dhinac kasta marka loo fiirso, sida iyadoo aan qofna lagu cadifaynayn, ra'yi ahaan iyo caqli ahaan, waxaad moodaa inuu booska bannaan buuxinayn wiilkan hadda muxuu ahaa dhalinyarada oo aanu marna si toos ulama hadlin. Maamul goboleedyada ma tegin, nimanka mucaaradka ah stakeholderska ma tegin, baarlamaanka Soomaaliya federaalka uma khudbayn oo qorshihiisa waa ogeyd. Xilligay joogtay Xalimiyaray baarlamaankay tegi jirtay, maamul goboleeday tegi jirtay, guddiyada waxay guddiyo hoos wax kasoo bilaabay ilaa markii dambe ay tiri aniga waqti ha laygu daro, oo markii dambena uu Farmaajo isku dayey. Marka ilaa isagu kalsooni uu baarlamaan ku tagay ma laha guddoomiyahan. Marka waa nin ku shaqeeya markasta rabitaanka Xasan Maxamuud.
Waayahay ambasador, haddaan intaas arrintaas ogaga baxno, aynu aadno Saylac, arrinta ka taagan, xaggee wax maraya?
Wallahi arrinta Saylac, ugaasyada beesha, ugaaska beesha Ciise ee fariinta soo diray iyo ugaaska beesha Samaroon, arrintu waxay hadda kusoo dhammaatay buuggii xeerka Ciise way isla dhaaftay. Waxay noqotay in lagu dagaalamayo dhulka Awdal, deegaanka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac. Arrintaasna khatarteeda leedahay. Saylac waa magaalo muhiim u ah beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waa magaalo kala barta xuduudka Soomaaliya iyo Jabuuti, ama marka aan naano xuduudka Somaliland iyo Jabuuti. Waa meel ay ganacsigu maro, waddooyin badan ku yaallaan. Marka colaad heer ugaas gaadha waa wax laga naxo, waa wax laga boqo. Inay hadda arrintii xeerkii Ciise isku beddesho waxaan ku dagaalamaynaa deegaanka Saylac, waa arrin cabsi leh. Marka haddii aanu Ilaahay dad u kicin, dagaalkaas wuu fidaya. Cafar baa soo gelaysa, Oromaa soo gelaysa, Soomaali baa soo gelaysa. Marka aniga ka falanqeyna waxaan aaminsanahay gaar ahaan inay beesha Ciise inay iska ilaaliyaan inuu dagaalkaas uu kusii fido. Maxaa dhacay de? Hadda magaalada City ama xuduudkan marinkan tareenka waxaa ku dagaalamaya Canfar iyo waxaa ku dagaalamaya Ciise. Haddii ay Saylac ku dagaalamaan Gudbuursiya Ciise, Bir Dhabana ku dagaalamaan Ciise iyo Oromo, waxa Ciise furmaha ku badanaya. Marka beesha Ciise waxaa laga rabaa, anu koley ka falqa wuxuu ku arkaa inaanay colaad wax ku xallin, ee wax ku xalliyaan dadkan boqolaal siday wada nooleen gobolka Awdal lagu wada noolaa. Taariikh baa ka dhaxay, dhalashaa ka dhaxaysa. Inaan mataqaana ugaaskooda Ciise aanu hadda iclaamin. Waxa weeye xeerka Ciise iyo dhaqanka Ciise Ilaahay baa siiyey, qofna wax kama bedeli karo taariikhdooda, historygooda. Ee inay dad deegaan jooga ignores gareeyaan, yidhaahdaan dadkan muxuu ahaa Samaroon Oo taariikhdooda la yaqaano intaasu kunoo sano iyo qaabkay history u jiri jireen iyo intay Etoobiya ka degan yihiin, oo Ciisena og yihiin, iyaguna is og yihiin, buuraha ay wada degan yihiin, dhulka ay wada degan yihiin. Marka aniga waxaan u arkaa arrintii buugga waa soo dhaaftay, heer ugaasay maraysaa, fariinta colaaduna ugaaska Ciise ka timi. Marka ugaaska Ciise waxaan leeyahay ka farqayn ahaan, war Oromo ayaa dir dhow kugu haysata, war City iyo dhulkeeda waxa Cafar baa kugu haysata. Haddaad Soomaali soo aadiyo, Gudubiri soo aadiyo, waxba kama faa'iidaysa, runtu way sii muuqanaysaa. Marka wax badsa, wax beelay kugu dhici, yay gacantaada ka bixin magaalada Jabuuti oo hadda geesaheeda ee Cafari ku gurguuranayso. Arrintaa badda cas waa arrin Soomaalida u taala. Deegaanka badda cas, Soomaalida badda cas meel baad ka degtaa, Gudubiirsi badda cas meel buu ka degaa, Isaaq badda cas meel buu ka degaa, Harti badda cas meel buu ka degaa. Marka waxa badda waa la wada degan yahay. Marka in dadku waxay la yaabeen oo annaka wax falqeen la yaabanahay, ugaaska Ciise inuu heerkaa gaaro oo uu mataqaanaa uu soo cartamo, waxay khatar ku tahay taariikhda wanaagga iyo dhaqanka Ciise lagu yaqaano.
Ambassador, dabcan waxaynu ognahay ugaasku waxa uu leeyahay dalkayga iyo dadkayga waa lasoo weeraray ayuu leeyahay. Wax qiilo uu haystaa ma jiraan miya? Adigu aragtidaada saa wax aragtid?
Dee isku weerar wax Soomaalidu weligoodba ceelka biyaha waa lagu dagaalamaa. Boqorrada ugaasyo ma soo hadlaan, dadku way dagaalamaan, maalinta waa laisku dhacaa. Seylac waa laisku dhici jiray oo dadku way dagaalami jireen. Heer ugaas uu mataqaanaa dignity-ga iyo sharafta iyo ciisiga Ciise wuxuu ka dagaalamaya hadda laba furnood. Furun buu kula jiraa Cafar, sida xaqiiqdu taa wey. Furun Oromo kula jiraa oo mataqaanaa magaalada taariikhdiisa ahayd ee taalay gacantiisu ee Dir Dhabe. Ciise wuxuu gaaraa Addisaba agteedu gaaraa. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waxa weye gobolkan mataqaanaa si fiican buu u degaya. Marka waxa weeye hadda dadka Soomaaliyeed yaan furin loo furin, oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland oo muddadii 40-ka sano ugu dambeeyey dagaaladii sokay marka laga tegey nabad lagu wada noolaa, loo soo xagaabixi jiray, la isdhexgeli jiray. Hadda dhulku waa ku filan yahay. Marka heerka in la gaaro, kow buug buu ahaa waxan buuggan muddo 20 sano waa la qorayay. Hore aan kaga sheekeeyey, 91-kii baa la bilaabay. Nin Cali la yihahdo, arday ah oo doctorate ah oo Faransiis wax ka barta ayaa bilaabay. Xeerka Ciise Soomaali way xiiseynaysaa inay bartaan iyo dhaqankooda iyo qaabkay u noolaan jireen iyo deegaankooda. Soomaalidu ma xiiseynayso in laba ogaas hawada isku marayaan colaad. Arrintaa lama xiiseynaya. Maxaa dhacay? Dhulka Soomaali uu ka badan yahay. Marka hadda Saylac hadday dadku jecel yihiin, maxaa loo dhisi waayey Saylac? Maxaa ka dhigi qabuuro? Saylac waxaa ku yaala masjidkii Qiblateyn, markii mar loo tukanayo Baytulmaqdis, mar loo tukanayo Maka, labada waa ku yaala masaajid. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalada suldaamadii Turkida soo gaartay ee baashiyaasha dhihi jiray ee Masar soo gaaray. Waa magaalo Berbere ilaa way soo gaareen nimankaas mataqaan Cusmaaniyiinta way soo gaareen. Waa magaalo la yidhaha ninkii Axmed Gurey taariikhda Islaamka xilligii Bortuqiisku uu yimid, waa magaalo astaan u ah. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa, hadday Seylac meel qurux badan tahay, maxaa loo dhisi waayey? Maxaa hadda mataqaanaa agaarka Seylac Bulaxaar baa u dhow, magaalo kaloo taariikhi ah, magaalooyin badan baa ku dhow. Sool ma dhisin, Ciise ma dhisin, Guduburiise ma dhisin. Marka Seylac kadaa baqaya mase u eg tahay dhismayaasha ku yaala waa kun kun sano. Marka hadda markii la yidhi Abiya bad raba iyo adduunka badda cas baa la isku marayaa iyo Baytulmanda ayaa la marayaa iyo waxaan, marka hadda waxaan moodaa dad waalan oo social media fadhiyo kiciye iyo marka xaqiiqa laga hadlaayo, Jabuutina waa deegaan Soomaaliyeed oo Soomaalida difaacda waa ku qasban tahay. Seylac waa deegaan Soomaaliyeed ee qadiyadaha siyaasadeed ka jira waa in la isku ixtiraamaa. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya gacanta lalama galo, Somaliland gacanta lalama galo, maamulka Jabuuti gacanta lalama galo. Dadka soo haddana way wada ceeshaan oo xaggana baasaboorka Itoobiyanka laga qaataa, Jabuutiyaanka laga soo qaataa, ganacsiga laga qaataa. Ee haddii arrintu gaadho, waa arrin nagu cusub oo cusub, waa inay ugaasyadu hawada isku mariyaan, sharafta dadkeena iyo dadkeena daafacayna. Waa arrin cabsideeda leh. Waxaan u arkaa aniga xaqiiqda laga lexan baa ugaaska Ciise arrintaa wuu ku fududaa. Ugaas baa tahay, nin waxaa tahay haldoor ah, arrintaas iyo ah ku degdegi. Haddaad ku degdegtid, saddex furmood baad gelaysaa oo dagaal.